Salaamullaahi calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Hiil Qaran oo caawan kusoo qaadanayno kulan xasaasiya oo ka socda magaalada Garowe iyo Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa wax ka beddelka dastuurka. Waxaa Garowe ka socda kulamo u dhexeeya madaxdii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulanka shirka oo loogu magacdaray samata bixinta dowladnimada Soomaaliya. Shirkan oo u muuqda inuu ka ballaaran yahay sidii la filayey, isagoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahamo iyo siyaasiyiin ka kala yimi geyiga Soomaalida. Shirkan ayaa ka dameeyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay wax ka beddelka dastuurka. Haddaba maxaa la isku hayaa marka la eego arrimaha dastuurka? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in dastuurka laga bedelo 45 qodob iyo 97 farqadood, iyadoo lagu kordhin doono 19 qodob iyo 94 farqadood. Waxaana la doonayaa in haanta qashinka lagu tuuro 3 qodob iyo 26 farqadood, kuwaasoo gebi ahaanba dastuurka laga tiri doono. Waana arrin aan Soomaaliya hore uga dhicin ilaa iyo intii Soomaaliya dowladnimadeeda dib loo unkay, waana arrin khatarteeda wadata. Haddaba maxaa laga filayaa shirka Garowe ka socda? Puntland oo ah mid aan qarsan mowqifkeeda marka la eego arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, xataa haddii ay dab ka kulushahay, iyo labada madaxweyne ee Soomaaliya soo xukumay ayaa laga filayaa goordhow inay warmurtiyeed ka soo saaraan kuna cadaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay si deg dega uga laabtaan go'aankooda ay ku doonayaan inay ku beddelaan dastuurka Soomaaliya. Waxaa kale oo la filayaa inuu kulanka ka soo baxo digniin looga digayo dowladda Soomaaliya inay ku takrifasho awoodda ay gacanta ku hayso ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya looga digo inay qaadi doonto cawaaqib xumada ka dhalata wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ma u dheganagulaan doontaa go'aamada iyo warmurtiyeedka Garowe ka soo bixi doona? Go'aamada ka soo baxa saddexda shaqsi ee ugu miisaanka culus siyaasadda Soomaaliya ayaa la filayaa inay culays ballaaran ku keeni doonto Xasan Sheekh Maxamuud, lama se oga inuu u hoggaansami doono go'aamadaasi soo bixi doona. Xukuumadda Soomaaliya ayaa laaluusho iyo lacaga ku bixinaysa sidii dastuurka loo bedeli lahaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhex kalluumaysanaysa baarlamaanka, iyadoo qaybtood u ballanqaaday xilal haddii ay damacooda ansixiyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo buruskiisa wata ayaa doonaya inuu ansixiyo wax kasta oo ka yimaada Villa Soomaaliya, waana saaxiibka aadka ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa la rumaysan yahay inuusan hirgeli doonin, islamarkaana uu ahaan doono mid dhicisoobay sidii xukuumadihii horeba ugu guuldaraysteen damacyadan qaraska tuurnimada ah. Halka warkaasi kala socotaan waa Hiil Qaran TV. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii shargaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.